Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku nool dunidani shakhsiyaad ka haajiray ama ka tahriibay waddankoodii asalka ahaa. Waxaana ka mid ah sababaha ay ugu tageen dalkoodii hooyo ammaan darro, nolol xumo, shaqo la'aan iyo waxyaabo badan oo qofka ku kallifaya in uu ka cararo dalkiisa una cararo waddan uusan garanaynin waxa ka qabsan doono. Waxayna waddamadii ay galeen la tageen dhaqamadoodii, diintoodii iyo xadaaradoodii. Haddaba shakhsiyaadkaasi markii ay ku biireen bulsho kale oo nidaam iyo dowlad gaar ah leh, waxay u kala baxeen dhowr qayb oo kala ah: mid bulshadii u tagay culaab ama dulsaar ku noqday oo ayaga biil ka sugaya iyo wuxuu cuno, mid shaqaysta iskuna dayaya inuu daboolo baahidiisa iyo midda reerkii uu kaga soo tagay waddankii asalka ahaa, iyo mid kale oo inta is adkeeyey galay safar dheer oo kadeed badan, ka oo ah waxbarasho sannado badan socota, kadibna ku soo baxay shakhsi anfacay bulshadii wax bartay iyo midii uu asal ahaan ka soo tahriibay. Dabcan waddadani dambe ma ahan mid fudud oo sahal guul laga gaari karo, waayo waxaad ka dhex shaqaynaysaa bulsho aad in badan kala duwan tihiin. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad maray waddadani, dhan kalena koyto ku ahaa dalka ay ka dhex xamaalanayaan, haddana xaqiijiyey guulo mug leh. Haddaba shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah tumaalkani qaaliga ah ee lagu magacaabo Cadnaan Kiwani. Waa nin ganacsade Ukrainian ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Suuriya, kuna dhashay Danfis, Suuriya, kaa oo socdaalkiisa guusha ee dhanka ganacsiga ka soo bilaabay meel hoose oo eber ah, waxayna howshiisa ganacsi ilaa ay kolkii dambe ka mid noqday maalqabeennada ugu waaweyn dalka Ukraine, oo ah waddankii asigoo kaba la'aan ah oo lug ku galay. Wuxuu ku dhashay ninkani ganacsadaha Ukrainiyaanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Suuriya, tuulo yar oo ka tirsan gobolka Dirci, islamarkaana lagu magacaabo Danfis. Halkaa ayuu ka qalin jibiyey dugsi sare, kadibna wuxuu ku biiray mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada caasimadda ee Dimashq, asigoona ka mid noqday ardayda wax ka barata kulliyadda handasada. Kolkii uu gacanta ku dhigay shahaado baaj ah ayuu u safray dalka Ukraine, wuxuuna ku beegnay safarkiisii Ukraine bartamihii siddeetameeyada, wuxuuna degay magaalada Odessa, kadibna wuxuu iska diiwaangeliyey jaamacadda Odessa, waxaana u suura gashay inuu helo shahaadada ugu sarreysa ee dhanka handasada. Markii uu gacanta ku dhigay shahaadada ugu sarreysa ee dhanka tumaalnimada, ayuu go'aansaday inuu ka shaqo bilaabo magaalada Odessa. Cadnaan ayaa isku sifeeyey inuu yahay miskiin musaafur ah oo tahriib ku galay dalka Ukraine. Laakiin dadka Ukraine waxay u yaqaanaan inuu yahay maalgeliye bilyaneer ah oo hantidiisa daadsan tahay daafaha shanta qaaradood ee adduunka. Cadnaan ayaa ka shaqo bilaabay gudaha dalka Ukraine xilli waddanka ay ka jirtay suuq xumo aad u daran oo dhaqaalaha dalka si xad dhaaf ah oo hoos ugu sii dhacayay. Dhanka kalena xiisadda mandiqada iska walaacsaneed, waayo xilligaas waxay ku aadaneed burburkii Midowgii Sofiyeet. Laakiin Cadnaan isma dhiibin ee wuxuu joogteeyey halgan socday habeen iyo maalin, wuxuuna xoogga saaray maareynta ganacsigiisa yar ilaa kolkii dambe uu ka mid noqday ganacsatada ugu waaweyn dalka Ukraine iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Waxaana ganacsigiisa saldhig u ahaa majaalkii uu jaamacadda ka soo bartay ee ahaa dhismaha iyo biraha. Wuxuuna Cadnaan leeyahay shirkaddiisa Kiwan Group, taa oo caan ah islamarkaana saameyn xoog leh ku leh suuqyada Yurub, Afrika iyo mandaqada rabshada badan ee Bariga Dhexe. Sidoo kale wuxuu leeyahay shirkadda Qunduur Group oo ka shaqeysa dhanka dhismaha, taa oo Cadnaan gaarsiisay guulo mug leh. Dhanka kalena hadda Cadnaan waa maalgeliyaha ugu weyn dalka Ukraine ee dhanka xadiidka ama biraha iyo beeraha soo saara qamadiga. Dhanka kale Cadnaan wuxuu sanadkii 2017dii ku iibsaday adduun dhan $4 milyan jariirad caan ka ah gudaha dalka Ukraine oo lagu magacaabo Kiev Post. Intaa waxa uu sii dheer uu leeyahay mid ka mid ah janaalada akhbaarta ee ugu afdheer dalka Ukraine. Cadnaan ma aha nin baqiil ah oy masaakiinta ku ag rafaadaan, waa nin khayrka jecel oo mar kastana gacantiisa furan tahay. Wuxuuna tallaabadii ugu horreysay oo u qaado dhanka khayrka ka bilaabay dhisidda masjidka ugu weyn magaalada Odessa. Sidoo kale wuxuu dhisay xarumo badan oo diinta Islaamka lagu barto, wuxuuna daryeel xoog leh u fidiyaa agoonta iyo guud ahaan masaakiinta. Deeq-bixintaasi faraha badan waxay Cadnaan u soo jiiday in lagu eedeeyo maalgelinta waxa loo yaqaan argagixisada, waxaana Cadnaan dhowr jeer u yeeray wasaaradda arrimaha gudaha, ayadoona caddeyn la'aan ku eedeysay inuu Cadnaan maalgeliyo Donetsk iyo Lugansk oo ah maleeshiyaad doonaya inay ka go'aan Ukraine inteeda kale, islamarkaana noqdaan jamhuuriyad madax bannaan. Dhanka kale waxaa Cadnaan lagu eedeeyey in uu fuliyo mashruucyo dhismo oo sharci darro ah, laakiin nasiib wanaag dhammaan eedeymahaasi waa lagu waayey. Cadnaan dowladda way iska fasaxday. Kolkii uu Cadnaan ku guulaystay howshiisa, wuxuu wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey janaalka 7 ee dalka Ukraine.
Asigoona mar labaad iska fogeeyey dhammaan waxyaabaha lagu eedeeyey. Hadda Cadnaan Kiwani hantidiisa waxay gaaraysaa 4 bilyan oo dollar, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu hodansan qaaradda Yurub.